Food stampkii Maraykanka ama SNAP waxa loo yaqaan oo dowladda federaalka ay tiri fund uma hayno, maadaama wadankii uu shutdown ku jiro, dowladdiina ilaa iyo hadda ay isku soo jeedin in arrimahaas laga hadlo ama arrimihii ama isheegay Congresska ilaa iyo hadda ay ka wada hadlin shutdownka sida looga bixilaa, ayaa saacadahana soo aadan 48-ka saacadood ee soo socdo ama the coming one day xirmahayo programkii ugu dambeyn totally. Maalmihii lasoo dhaafay programkii lacag dhimis ayaa ku imaatay oo 700 dadkii qaadanahayay 500 ayaa hoos loo dhigay ama 500 ayaa lagu celiyey, oo programkii wuuse sii dhimahayay marmarka dambeyse, laakiin kaararkii ayaa kulli wada faaruq noqonahayo oo wax lacaga oo lasoo gelin doonin November 1st meeshii lagu gaaro ama 48-da saacadood ee nagu soo aadan. Programkan ayaa aada u saameeyey sidoo kale food stampyadii ama waxyaabihii la siinahayey dadka airportada ka shaqeeyo ama agentiyada airportada ka shaqeeyo ee baaritaanada baagaga dadka iyo weliba isheegay security-ga ama dadka wadanka soo galay iyo dadka ka baxahayo, oo weliba xaalad crucial ah oo waxyaabo aada looga taxadaro maanta caalamka oo aan laga kaftamin ay yihiin airportada shaqaalahoodana aada looga taxadaro. Halkaasi waxay kutusaysaa meeshii ugu dambeysay in xaaladda ay marayso oo shutdownkan uu yahay shutdownkii ugu xumaa oo isaga mid lamid oo aana horey loo arag, oo 30 beri uu kusii socdo ama isbuucii afraad already uu lugaha la galay. Ilaa iyo haddana wax wada hadal ah uusan dhex qoladii Dimuqraadiga ahayd iyo weliba qoladii Republicaanka ahayd oo ayaga aada isku adkeynahayay ama aana ogolayn in xataa hal point oo ka mid ah pointiyada u qoran Dimuqraadiga ay u hogaansamaan oo aada uga soo horjeedo, ayaa micnaha ee sheegay arrintii ayaa cirka isku sii shareertay oo heer waxay gaartay dadkii shacabka ahaa ee neighborhoodka ee MPS airportka lagu magacaabo Minneapolis St Paul ee International Airport oo waayadanba ee u xayirna cunto la'aan iyo ay ka cabanahayaan dadkii airportka ka shaqeynahayay, markii laga soo tago lacag bixin oo ay ugu dambeysay bishii toddobaad ee ugu dambeysay paycheckii ugu dambeeyey ay qaataan. Intaas wixii ka dambeeyeyna ayaga ay iska bahayeen sida ay sheegeen oo jeebkooda ay ka bixinayeen ama savingkooda ay cunayeen oo isticmaalayeen. Haddase xaaladii ayaa faraha ka baxday oo ayaga laftooda way macaanaadeen oo bankruptcy ayay soo istaageen oo jeebkooda ayaa faaruq noqday oo wax ayaga ay isku sii taakuleeyeen xataa aysan jirin. Balse bulshada degan Minneapolis iyo St Paul ayaa usoo gurmatay dadkii shacabka ahaa, bulshadii intii ladnayd ama shaqooyinka dowladda independent ku ahayn oo independentiga ah, ee maqaayadaha hadday noqoto, waxyaabo ee isheegay ayaga ay iskooda u samaysteen ama businessyo personal ah oo dowladda ay shaqo ku leheen oo canshuur keliya ay ka qaadato ama lacagtooda aysan dowladda kasoo dhicin oo dadka isheegay ay ka shaqayn jireen, ayaa businessyadii ayaa waxay sameeyeen isxilqaan ama xaafadihii oo airportkii si uu u shaqeeyo oo amnigoodana micnaha isheeg uu u sugnaado, airportkii loo xirin oo facilitygaas uusan u istaagin, dadkii wadanka soo gelahayay iyo dadkii ka baxayay ee u fududaato. Weliba ayay garab ku siinahayaan inay cunto siiyaan. Sidoo kale mushahar ma siin karaan, laakiin waxyaabihii ugu darnaa ee fundamentalka ahaa ama food stampka ahaa ama food banks waxyaabaha loo yaqaano ee dadka airportada ka shaqeeyo ayaa yaqaano ee lagu kaabahayay airportada noocaas ah. Keliya Minneapolis ma aha, Chicago xataa airportadeedii, Los Angeles, meelo fara badan ayaa lasoo sheegahayaa in arrintaasi ay ka jirto mushaar la'aan. Hadda waa laiskala tegay oo cunto xitaa micnaha ay sheegay airportka dadka jooga ka shaqeynaya 24/7 ay cunaan ayay la yihiin sidii lasoo sheegahayo, oona loo sababeynahayo shutdownkan sii daba dheeraaday oo ilaa iyo hadda wax xala laga gaarin. Bal muuqaalkan ila daawo.
Are depending on food shelves, including federal employees working during the government shutdown. New tonight, a food shelf at MSP Airport for those essential workers who are going without pay. Ashley Grams checked in with the union representing TSA officers.
Some people are quite disappointed.
With the government shutdown now surpassing 25 days,
The next paycheck is going to be zero.
Federal workers, including TSA employees at MSP, try to make do.
Last week, there were people who were optimistic this is going to be done soon, and that has gone away.
Neil Gosman, a union officer with AFG Local 899, represents TSA members in Minnesota and North and South Dakota. Gosman says in the past few days, a food shelf opened at the airport and donations are starting to come in.
For me, it's my third shutdown.
Gosman has seen this before and spoke with us 6 years ago.
People are gutting it out and coming in. People are dedicated.
Back in 2019, food donations were collected for federal employees when the government shutdown stretched 35 days.
People believe in the job, they believe in security.
This is the overflow room. These are basically your personal hygiene items.
Groceries for federal employees.
On Sunday, Gosman said a list of resources were passed out to some TSA employees, which included names of food shelves. Second Harvest Heartland says they plan to meet the need at MSP and bring food for federal workers directly to the airport this week.
It's resources that we're supposed to read. And
Gosman knows these impacts go far beyond just union members, with hundreds of thousands of federal workers across the nation.
Our job is to keep people safe, to keep transportation going. That's our job. And the job of the people in Congress and the job of the people in the administration is to run the country.
And just a reminder, if you do want to donate, make sure you do that at a designated donation site and not at those TSA checkpoints.
Yeah, good note for those that are looking to help. Thank you, Ashley.
Dhaqaale xumida aadka u baahsan ee ka taagan North America iyo weliba Yurub. Yurub ayada warkeeda maba jiraba. North America haddii ay sidan tahay, Canadana ay kasii daran tahay, oo Maraykanka uu sidaan xaaladiisa ay tahay, shutdownkan waxa loogu jirana ee isheega la sheegahayo in uu jiro dhaqaale la'aan, inkastoo arrintaas reasonable ay noqonaynin ama waxyaabo looga jawaabi karo in dowladda shutdownka ay kusii jirto. Waxaana arrintan micnaha ay sheegay xifiltan lagu kor xifiltamaya gobolada Maraykanka ama dadka shacabka ahaa ee Amerikaanka ahaa ayaa lagu kor xifaaltamahaya, oo xifaaltan ka dhexeeyo qolooyinkan dimuqraadiga ah iyo weliba kuwa Republikaanka ah ayaa u sabab ah in arrintan ay sii daba dheeraato. Shutdown ugu dheeraa oo Maraykanka uu soo maro ayaa la sheegaa inuu ahaa 35 beri. Haddase 30 beri ayuu lagu halisii gelahayaa shutdownka haddeer lagu jiro ee Maraykanka. Marka bil ayuu kasii badan yahay, 2 bilood inuu kusii durko ayaa weliba sidoo kale la saadaalinahayaa. Ilaa iyo haddana wax wada hadal ah in uusan dhex marin. Qolooyinkii dimuqraadiga ahaa ayaa aad ugu adkeysanahayo in programkan sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe bilbilowgiisa dhammaanahayo ee loo yaqaano Medicaid ee Obamacare waxa loo yaqaano programkaas in aan fundka laga jarin, balse ayada oo la gaarin qolooyinkan Republikaanka ay ku doodahayaan in bataatanba programkaas asaga oo xitaa waqtigiisa la gaarin hawada lagu cuno oo bartaa lagu joojiyo, dadka Amerikaanka ahna wax faa'iide ah uusan u lahayn. Taas laftirkeeda ayaa aada looga doodahayaa oo dood fara badan ay ka taagan tahay, maadaama Medicaidkaas uu dad badan oo wadankan soo galay iyo dad weliba Amerikaan ah iyo dad danyar ah oo aan iska bixi karin health careka lagu kaabahayay oo dhaqaalo fara badan uu ku baxayay dadka noocaasa. Sidaa ognahay, Maraykanka waa xubin ka mid ah United Nationka ama UN-ka oo weliba aada u firfircoon oo lagu yaqaanay in dadka vulnerableka ah ee arrimaha noocaan ah ama caawimaada haddii ay noqoto Supplementary Assistant Nutrition Program ee loo yaqaano SNAP programkan oo horeyna lagu magacaabi jiray food stamps, in micnaha ay sheegay ay dadka ku caawiso, dadka soo galootiga ama qaxootiyada ay soo dhaweyso, maadaama xubinta ee ugu weyn ama xubinta ugu sheegay horeyso ay ka tahay United Nationka ama hogaaminayso, ugu veto power sareyso ama ugu awooda badan, maadaama dhaqaalaha UN-ka uu ku run gareeyo 80% Maraykanka uu bixiyo, wixii yar oo kasoo harana wadamada kale ay bixiyaan. Sidaas ay tahay, arrintan ayaa yaab noqotay markii Maraykanka gudihiisa, iska daa wax ay dibadda u bixiyaan, sanada ka sanadkan Donald Trump uu xilka hayo iyo weliba sanado soo socda oo la filahayo in Amerikaankii laftirkooda ay ka dhex bilaabatay oo dadkii xataa America soo galay ee soo galootiga ah loo diidan yahay in fursadaha noocaan ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameysay Soomaali fara badan iyo qoysas fara badan oo ii sheegay ceyrtan iyo waxyaabaha noocaan ah kabkan ee qaadan jiray oo aanan shaqayn karin, qaarkood wadankan soo galay oo sharciga ay ku shaqaystaan ama shaqaalanimo iyo waxyaaba noocaasa ay ku dalbadaan iyo weliba social security aana weli helin ayay arrintan caawimaad u ahayd oo lagu soo dhaweynahayay oo programkan ku noolaa. Wixii oo dhan ayaa sidoo kale khadka ka baxayo. Haddii aad Minnesota joogto oo airportkaas aad ka agdhowdahay, ma ka mid tahay dadka airportkaas la gaaray cuntada ee isheegay dadka ugu deeqay ee ka shaqeynahayo airportka si ammaanka magaalooyinka Minneapolis iyo weliba St. Paul ama guud ahaan gobolka Minnesota uu u sugnaado oo ay sheegay airportkaas uusan cidlo u noqonin ama baaritaanadii intay niyad jabaan askartii ay micnaha ooga seexanin oo wadanka ee isheegay uu amnigiisa khalkhal galo ama dadyo aan la aqoonin oo baaritaankooda iyo waxyaabo la xaqiijinin ee gobolka ay soo galaan. Ma ka mid tahay dadka halkaas caawimaada u tegay ee caawinahayay ee askarta ama agentska airportka ka shaqeeyo?
Oo cuntada iyo food stampka u geynahayay inta dowladda shutdownkeeda uu ka furmahayo. Sidoo kale, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada oo arrimahan kaaga aadan, sida ay kuu saameysay shaqo la-aantan iyo weliba ishay food stampkan laga jartay gobolada Minnesota ay ka kow tahay ee Maraykanka, sida ay kuu saameysay, sidoo kale qaybta commentiga noogula wadaag. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Waa mahadsantiin.